Subax wanaagsan saaxiibayaal, magacayga waa maxaa ka daawanaysan Yaami. Maanta fasaxa jimco waaye. Vloggeena maanta aad ayuu dheeraan doonaa, ilaa caawa fiidka ayuu gaaraa. Koley beri ayaa daawan doontaa. Waxyaaba badan ayaa samayn doonaa, ma fahanti? Soo marka taxina waa wadi doonaa. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe. 20,000 waxaa nooga haray wax yar, wax yar muusow. Bisha Augustna way dhammaan rabtaa, ma fahanti? Soo marka haddii aad kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Dukaanka anaa soo gala, ma fahamte? Saa quraac uga iibsada maanta. Quraacdeedana waxaaba cabitaan la dhahayo Celsius. Maadaama imtixaan galaayo, waa inaa is adkeeya, ma fahamte brother? Xal waqti badan ma seexanin. So cabitaankaas aa ka iibsana dukaankan. Albaabka ma aragtay? Dhexdoo ka furmaan, fahmino? Saas u kala baxaa, fahamte? Soo qaybtaas geeska waxaa umaynaa qeys inay gees u baxis, fahmino? Soo miraayaddaa ka dhex baxay, madaxa wejiga ku dhafsan. Marka albaabka aan kasoo bax, maaragta, miraayadda inta ku dhufsada saaxiib, caadi iyo xarunta. Laakiin sidee maskindheyga ku arki waaya in albaabka dhexda uu ka furmayo oosan geeska uusan ka furmaynin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waqtiga mugdiga oo soo dhawaada mujida waa 2 saac oo subaxnimo iyo 20 daqiiqo. Cimiladana sidaan u eg tahay. Xaafadana hadda maanta jooga waxaa la Brunnsbytorget. Maanta saan u eg tahay, xoogaa roob waaye. So hadda cabaaraa soo shaqeeyay, ma fahanta? Cabaaraa soo shaqeeyay saaxiib, cabaaraa soo shaqaystay. Hada xoogaa jug fiican aa kasoo qabsada magaalka, ma fahantay? So marka hadda imtixaan ayaa gali rabaa maanta. Imtixaankan aa galaayo gadaal aa idinkaga sheegi doonaa, ma fahanta? Hal imtixaan oo keliya maan, imtixaano badan waaye. So marka aa guusha gaara, maaragta, aa idinkaga sheekeynaa guusha, ma fahmino, iyo jabka ay leedahay. So imtixaankaana soo galayaa, isoo duceeya, maalin jimcee waaye. Kuley markaa imtixaanka muuqaalka aad daawanaysid, markaa muuqaalka daawanaysid, maaragta, waa maraa imtixaanka kusoo dhacay ama aa kusoo baasay, laakiin insha Allah waa kusoo baasi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waxaa u socdaa xarunta, maaragtay, hay'adda gaadiidka ee waddankan, maaragtay, drive license markaa qaadanaysa, imtixaanada meesha lagu galo, Trafikverket la dhahaa. Waddankan Sweden oo dhan isku mid waa, ma fahamtay? Meel walba, tuulo walba aad joogtid ama gobol walba aad joogtid ama magaalo walba aad joogtid, Trafikverket meel ahayn imtixaan ma lagaaga qaadayo, ma fahamtay? Cidna ma kaa qaadaysa imtixaanka. Waa ballansane, kadib receptionkaa tagay oo isdiiwaangeline, kadibna computerka qolaa qolkaasaa ku galaya lagu dhahaa, qolkaa tagaysaa sida imtixaanka caadiga, maaragtay. Kadib qof macalin waardiya joogo, computeraa lagu dhahaa, computerkaasa lambar hebel fadhiiso. Markaa aqoonsiga lagaa qaado kadib, adiga imtixaanka waa no. Markaa kasoo kicaysid waa ogtaa inaad kusoo baastay iyo inaad ku dhacda, saaxiib. Markaa imtixaanka dhamaysid, maaragtay, waa dhameeyey aa ku dhufsatid, jawaabta hore kaaga soo baxee, waad ku baastay, waad ku dhacday. Waxa ahayn makuu soo baxaya, ma fahamta? Oo ma aan imtixaan aa sugaysid in macalin oo kuu soo soxo oo kusoo waco ku dhahay hebelow waa ku baastay, ma aan waxaas ma taas ma saas. Waxaan automatic meesha ku kala bixaysid, fahmino? Kadibna emailkaaga kugu soo dhacayaan dhibcaha, maaragtay, inta aa keentay iyo meeshii aa ku liidatay iyo meesha aa ku wanaagsan. Saaxiibayaal, imtixaanka waa ku soo dhacay, imtixaanka waa ku soo dhacay saaxiib. 23 su'aal waaye, 12 su'aalaa lagaa rabaa ugu yaraan inaad saxdid, ma fahamtid? 11 aa khaladid. Aniga waxaa qalday, ii sheeg, 23 sagaalka jir meeq waaye? Dhac shan lix, 14 aa qalday. Stellad 11, 11 meesha liiga reebo, 14 aa qalday, ma fahamtay? Laa macnaheed waxay tahay inaa saddex su'aal oo aa sixi lahaa aa qalday, ma fahmino? Yacni imtixaanka 12 lagu baasaaye, sagaalaa keenay, fahmaysaa? Ma qof ku dhasho ma jiro saaxib, qof wax walba barasho waay, ma fahamtay? So marka next time insha Allah, next time brother. Hadda soo dhacay, alxamdulilah, waxbaa soo bartay, ma fahmino? Waayo imtixaanka waa 1200 oo su'aal lagaa rabo inaa kor ka taqaanid, ma fahamtay? 1200 oo su'aal yaa kor ka yaqaani karo? Cidna, no one. So adiga iyo nasiibkaaga isa isku soo diyaarisid, ma fahamtay? Imtixaanada qaar one day aa uga baxay, ma fahamtay? Marka ugu horeysa ilkaha ku qaadanaya. Imtixaanada qaarne laba mar, saddex mar, afar mar aa ku dhacay, ma fahamtay? Waana qayb ka mid ah nolosha, waa inaa aqbashaa guuldarrada. Jimco wanaagsan. Teeda kale, ani sharciga ay degsan, imtixaanka haddaa kusoo dhacdid, isla maalinta aa kusoo dhacdid, maaragtay, waa inaa sii balansataa next one. Yani imtixaanka ku xiga aad gelaysid, maaragtay, waa inaa sii balansataa. Dheedheeliga dhaaf aada calool jilaac dhan xag dhig.
Waa soo dhacda mo, madax kor u qaad, brother. Maalinta ku xigta waa kusoo baasaa dheh, niida geli taas. Laakiin imtixaanka waa kusoo dhacay, waa inaan soo akriyaa. Xaas labalabadaas ani aada saaxiib ku noqonayno, saaxiib. Labalabadaas maaragtay ani aada saaxiib ku noqonayno. Waa kusoo dhacday lacagta oo imtixaanka intaadan bixin ka hor maaragtay, waa imtixaanka kale waa inaa balansataa. Mindsetkaas waa inaa ku socotaa, ma fahamtay? Wallahi bilaah, mindsetkaas haddaa ku socaweysid meel ma gaaraysid, caajis socdaa tahay. So ani hadda fiiriyaa, maanta kusoo dhaca, jimco waaye, sabti, axad, isniin waa ii balansan yahay haddana, ma fahamtid? Waa shab aa dhaha haddana, ma fahmino. Sabti axaddaa si fiican usoo akrinaa, waa galaa haddana, ma fahamtid? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Roob oo macaana do-oy walaa tiro badan aa waxba laga arkaynin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gaarigan jaajaraa gelinaa, ma fahamtid? Jaajaroo ku jiraa, maxaa u gelinaa? Waaba ku jiraa, jaajaroo ku jiraa. Waxaa waaye 10% aa ku jirto, ma fahmino? 10% markay ku jirto, adi 60 kilomitr camal aa ku socon kartaa, ma fahamtid? So marka waxaa ka dhiganaa ilaa 80 aa ka dhiganaa. Maanta qorshayaal badan maaragtay aa sameynooyaa. Saaxiibayaal iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynaa. Maalin jimcee waaye, dhalinyaraan nahay, aa isku duceyno. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed Ilahay waxa ugu baryaa maarkano in wax walba ay jecel yihiin oo xaaraan banaanka ka ah oo xalaal ah oo mustaqbal wanaagsan leh, Ilaahay maaragtay in maxaa la dhahaa u fududeeyo. Nin walboo dadaalaya in maxaa la dhahaa ii sheeg Ilaahay hore usii riixo. Ninkii oo dadaal rabo oo laakiin jiif, in Ilaahay jiifka ka kiciyo, istaajiyo. Waraaxa isku duceynayna mayo annaga, haddaa isku duceynin yaanoo duceynaya annaga? Caadi iska dhigina mayo. Salaada labada rakaca sunna markaad dukatid, yaa saaxiibadaa u duceey, saaxiibadaa ciyaalka xaafadda maaragta u duceey, saaxiib kuwa aad taqaanid, aa online-ka ka taqaanid, ani camale, adi camale, u duceey. Saaxiib wanaagsan noqoniyo, dadka u duceeya saaxiib. Jimcaa la joogaa, kitaabka Ilaahay idin bara, dadka ugu duceyniyo. Waa fahamtay somaa? Intaasna baashaal waaye. Soo markaad gaarigaan aa jaajaraysanaa, saacad kadib meelaa balan ku leeyahay. Ballantaas waxay taa waa idinkaga sheekeynaa markaa meesha tago, laakiin intaa ballantaas la gaarin gaarigaan aa jaajaraysanaa 30%, adii 30 daqiiqa camal oo ii jaajareysmaa, ma fahamte? Dhowr jeerna waa weydiiseen baabuurtan, yacni muuqaal gooni idinkaga sameynaa, ma fahamte? Taxigii afaarihiisa, yacni si loo soo bila, meesha laga bilaabo iyo waxaan baabuurta sida laisugu xirxiri maaragtay, sida connectida u heshid, waxaas muuqaal gooni idinkaga sameynaa, ma fahamte? Laakiin aad gaarigaan aa jaajaraysanaa, kadib hal saac camal aa magaalka wirrif ku dhahaa. Kadibna waxaa waa ii sheeg hal saac xitaa malama, 40 daqiiqa camal waaye, hal qof ama laba qof camal aa qaada. Kadibna meelaa balan ku leeyahay. Balantaasaa insha Allah balan waxaa waaye wax badan oo rabo maaragtay mustaqbalka aa ku ogaanaya waa, ma fahantay? So marka idinkana waa idinla wadaagi doonaa. Aa isku soo duceyno, ha iloobin, ha iloobin, aa isku soo duceyno. Dad dhalinyaraana saaxib, rag iyo dumar aa isku soo duceyno saaxib. Ducada waa wax fiican, ha isku duceyno saaxib. Soo hadda gaariga waa soo jaajareystay, magaalka imaaday, gurigaas ayaa u socdaa, ma fahantay? Dhinacaasaa ka wareegsanaa, kanaalkaa ka tallaabsanaa. Danta aa ka leeyahay meesha markaa tagaa idinkaga sheekeena, ma fahmino? Iyo ujeeddada ay leedahay dadka inay canshuur bixiyaan, yacni canshuurta marka la bixiyo waxyaabaha dadka loogu qabto. Meesha hadduu socdoo kale ah ka mid ah, ma fahantay? Soo hadda gaariga taxiga barkeerigaas ka soo dhigay, meeshaasaa tagaa, adiga 20 daqiiq, 30 daqiiq camal aa dadkaas la soo hadlaa. Kadibna waxyaabaha rabe iga soo caawinaya, waana soo noqonaa, ma fahantay? Xafiiskan waa xafiiska u socda, ma fahantay? Arbetsmarknad och vuxenutbildning Göteborg stad alla. Calaamadaasna waxaa waa calaamadda magaalada deganaya. Saaxib yaal, meesha waa ka soo baxay, ma fahantay? Anaa idiin sheekeenaya saaxib, meeshaanit maaragtay idinkaga sheekeynaya waa wax fiican. Waxaa jeclaa lahaa waddankeena maaragtay inay ku taal meel sidaan oo kale, dadka maaragtay waxyaabo badan kala hadasho, ma fahantay? Waa meel ani aad u jeclahay. Saaxib yaal, meeshaan maaragtay hadda aad taga maarkino waxaa waaye markaa rabtid inaad wax baratid maaragtay, waxaa la af Swedishka waxaa lagu dhahaa studievägledare, ma fahantay? Oo ah markaa rabtid inaad wax baratid, waxay kuu sheegayaan ama ay kaala talinayaan ama aadan ogeyn waxaa rabtid, markaadan ogeyn inaad wax baratid, waxaa rabtid inaad baratid maaragtay, laakiin aad u sheegtid wixii aad jeceshahay inaad samaysid mustaqbalka. Yacni waxaa jeclahay inaa waxaa noqdo, inaa cunto kariin noqdo lala. Soo marka waxay ku tusinayaan wadooyin kala duwan aa qaadi kartid, ma fahantay? Adi aadan ogeyn, laakiin dadkan ay og yihiin. Hadda hal wadaa ogaa ani marka ugu horeysay aa tagaa, hal wadaa ogaay.
Oo la maro, yani waa inaad yani dugsi sare aad raadsataa oo dadka waaweyn ama subax ama galab aad maadooyinka kaa dhiman akhrisatid intay yihiin, kadibna dhibcahaasiito maaragtay waa isku darsatid, kadibna aad ku geshid, maxaa la dhahaa, jaamacadda ama waxaa rabtid. Waddo kale waxay iisoo sheegtay qofka hadduu leeyahay wax ka badan 3 sano, maxaa la dhahaa, xirfad ama khibrad shaqe ee maaragtay, in iyadana dhibca ahaan loogu xisaabinayo, ma fahamtay, oo dhibcihii soo gaabanayaan, ma fahmino, iyo in jaamacadda keliya aadan ka bixi karin, dugsi sare xitaa, oo dugsi sare ma la dhihi kara af Soomaali kaas waxaa la lahaa asiga wax yariisaa farqi u dhexeeya, ma fahamtay? Soo marka kaasna waa baran kartaa igu dhahday. Soo marka hadda wixii dhan way iisoo dirtay. Haddana insha Allah 2 isbuuc kadib aa qoftaan haddana is arkeenaa. Kadib yani waxaa ka hadlaynaa sidee shaqada iyo waxaanayto maxaa la dhahaa iskugu aadi karaa oo maxaa la dhahaa wax walba, yani anuu nolosheediina wato oo caadigaygu u shaqaysanayo, waxyaabahan aan rabo maaragtay inaan jaamacadda ku galana sidee, maxaa la dhahaa, aan u qabsan karaa, ma fahamtay? Waxyaabahaas aan ka wada hadlaynaya, yani waa qof kula qorsheynaya waxa, ma fahamtay? Lacag maa iiga baxday? Waa maya. Qofkaan ayaa mushaar ka sii, degmadaa deganaa mushaar ka sii, canshuuraa bixiyaa. Soo qofkaana dowladda ayaa biisho, yani qofkan dowladda u shaqeeyaa, dowladdaana maalgelisa, ma fahmino? Soo xafiiskan qof waliba oo waddankaa degan, tuulo walbuu ku yaalaa, degmo walbuu ku yaalaa, gobol walbuu ku yaalaa, waa tagi kartaa, waa u sheegaysaa wax walba, wayna ogyihiin wax walba, ma fahamtino? Waayo social numberkaaga maaragtay wax walba lagu keediyaa soomaan. Soo markay ogyihiin wixii aa hore u baratay iyo wixii aadan baranin. So wixii aa hore u baratay maadaamay ogyihiin dhibcihi aa haysatid, waxaa lagu sheegaa dhibcaha u baahan tahay hadda, ma fahamta soomaan? So maantane horena waa idinkugu sheegay, anigi maxaa la mustaqbalka inaa hor u socdaa rabaa, wax barto, jaamacad galo ya. So marka jaamacad aa geshid muxumo, waxaa u baahan tahay jaamacad waxbaa kaa hor istaagi leen. Aniga maanta shahaado Soomaaliya ka keen dadkaan ma yeelayn, mugtahay, laakiin waa inaa shahaado waddankan aa ku samaystaa, aad tusaa, yacni I can fucking do it, waa fahamta soomaan? Soo marka haddaa qurbaha joogtid, brother, ha ku ekaanin hal weel, hal weel inaa wax ku cunto, ma fahantay? Weelashaa wax ka cunaysa ha badnaadaan. Waa iga talo, waa iga waaya aragnimo. Haddana xamaaligeena ku noqonaynaa inta laga gaarayo salaada jimcaha, ma fahamtay? Waxaa waa 5 saac iyo 32 daqiiqo, adiga 6 saac iyo 40 miyaa salaada khudbada miya, mase 7 saac iyo 40 aa la galaa salaada khudbada, ma fahamtay? Soo marka inta laga gaarayo, brother, waa iska sii xamaalanaynaa. Qorsheyna maanta waa soo ogaanay, imtixaan waa kusoo dhacnay ya, laakiin waxaas muu istaagayno, dhabarkeenaa sii dhiganaynaa, ma fahamtay? Muusow waa kaasaa. Meeshaan aan hadda taaganaa, maaragtay, waa train stationka ugu weyn magaalada Göteborg, oo yacni tareemada waaweyn ay soo istaagaan, gobollada ka imaado, basaska laga raaco. Qofka Göteborg imaanaya intuu kasoo deganaa meeshaan, maaragtay, hadda dhinacan waa dadka kasoo degtaan. Qofkaasoo dhaweynaysa qasab inaa inta soo marsiisid, qofkaa dhaweynaysidna inaa inta soo marsiisid markaa train stationka geynaysid, waa haddii aad tareenkan kasoo degataan caadiga ah. Hadda saaxiib qofaa waxaa ka doonaynaa isbitaalka, ma fahamtay? Labadii qof aa soo qaaday waxay ka imaadeen gobol, waxay u socdeen, ii sheeg, meesha kooxda Göteborg ay ku tababarato. Soo marka hadda waxaa aadaynaa, ii sheeg, isbitaalkaas. Qof ayaa kasoo wadaynaa, qof magaciisa magac muslim ah, ma Soomaali ba ma Carab ba, Allahu aclam, laakiin magac muslim waa, ma fahamtay? Qofkaas Soomaali hadduu aalaa saan muu qorleen magaca koley, laakiin dadkaas kale inuu yahay, muslimiintaas kale inuu yahay laga yaaba, ma fahamtay? So hadda waxaa aadaynaa isbitaalka, waxay noo jirtaa 6 kilomitr, ma fahamtay? So xariifka ah hadda u socna, maaragtay saaxiib, wuxuu noo jiraa 8 daqiiqo. Qofka hadda isbitaalka kasoo qaaday xaafadiisa geenaya wuxuu ahaa qof ilmo loo dhala, ma fahamtay? Wuxuu ahaa yar Bakistaani ah, ilmaa loo dhala. Saaxiib, hambalyaa ku leenahay, inkastoo aanan garanaynin, laakiin markii aan ku dhahay, markii aan soo qaaday aan ku dhahay, hambali saaxiib, nasiib wacan, aabbaa noqotay. Marka saaxiib, hadda qof kale doonaynaa. Qofkan wuxuu noo jiraa 7 daqiiqa meel loo soconayo. Qofkan markaan qaadna kadib sign out aa dheenaa, ma fahantay? Waayo salaada oo Jimcaha waa ina aadnaa, ma fahmino? Ciyaar ciyaar maa salaada jimcaha, brother. Jimca ku dhaafta adoogaa dhinta aa ku dhaama ee dhaan reer Xamarka. Xaafadan aan joogin hadda maaragtay waxaa la dhahaa Västra Frölunda, Englishka waxay ku noqonaya West Frölunda, ma fahantay? So xaafadan waxaa degnaa jiray muddo hadda 5 sano ka hor camal maaragtay aa degnaa jiray. So hadda waxaa u socdaa, ii sheeg, qofkaasa u socda, laakiin xaafadan aa degnaa jiray waa xaafad iska degan, way buuq badan tahay. Waxaa ku yaalaan qeybo ka mid ah xaafadda, xaafadda buuq badan waa, ma fahanta? Oo yacni ciyaalka xaafadaha ku badan oo bac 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 aa ka socota, ma fahantay? Xaafadaha qaarna waxaa is leedahay, "Wow, meeshaan maxaa waaye niyo?" So marka isla xaafadii haddana dhinacan wuxuu ka yahay bacbac, dhinacan wuxuu ka yahay xax, ma fahanta? Adi jawi degan saaxib, bilaa buuq eh. Waxay leedahay, ii sheeg, meel shop center u gooni eh, ma fahantay? Meel basas magaalada ku geenayo oo dhaqsi eh waa ugu soo degan kartid, highway waa dhex maro, yani xaafad iska shidan waa, ma fahantay? Yani xeebtana qarkay ka saarantahay, ma fahantay? Muu baahnid inaa magaalada wax aad ka doonatidba, ma fahmino? Saaxiib yaal, hadda maaragtay qofkii u dambeeyey aa qaadiro maaragtay meel cidlaa wax ku balansaday, cabaaraa sugay, qofku imaa waaye, cancel aa ku qabtay, ma fahmino? Waa iska daayay. So hadda salaada jimcaha aadayna, ma fahamta saaxiib? Wax yaraa ka dhiman. Wax baa kuu sheegaa, gaariga baarkeeriga soo dhigtay ma weyse qabin. Masaajka haddaa tagaa haddaa ku dhahane weysada way xirantaa saacaddaa, ma fahmino? Soo marka waxaa sameeyey gymka aa haysta kaarkiisano waa galay musqusha kusoo weyse qaatay saaxiib, fahantay? Waa soo weyse qaatay tartiibtay. Hadda masaajka u lugeynaa. Yar aa saaxiibanahay aa wuxuu ku yimaada magaalada maaragtay sikadiisa saa kale aa ninkaas magac hayay. Waxyar kadibna wuxuu dhahay magaalkaa jooga. Dunida markay isku toosaysa waxaas camal waay.
الذي يعلم السر وأخفى، الذي يعلم خائنة الأعين. فلا بد أن نراقب الله ونتقيه في أي مكان كنا، كما نتقي الله عز وجل في هذا المسجد المبارك، يجب أن نتقيه.
Muuqaalkana maanta taasuu ku egahay. Waxay ahayd maxaa la salaada jimcaha kadib inaan sii sheekaysan, laakiin saaxiibadeeda asle asraacnay, waa soo wada qadayna, waqtiga meeshaas aan ku wada qaadan, faatay? Oo waxay noqotay inaan muuqaalkii dhan aa iloobo. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa keesha. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe sar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal lamida soo kadib waxaan ilaahay sidaas iyo nabadgelyo.